Wiirsan ee waa lilay badin ama uu wadku idilin, wax may taraysaa? Way walwalaayo waayadan waaba laygu weye, wax kalaba maahe, jacayl bay wareemo ma isweeshanaayo, ma wada jirnaa.
Please, asxaan ii sameeya. Waxaa asxaan iigu sameysaan kaliya maslaxa waxay unusaa in gift loo galo ha isdhihina, please. Gudaha ka gubanaya, xanuunaya hayo. Wax inta ka sheegi karna ma ahan dhibaato ay haysto. Fahanteen? Qof walbo dhibaateysan Ilaahay dhibaatada ka bixiyo. Fahanteen? Dhibaatada noo sheeg ay dheheysiin. Kaliya inta waxaa usoo galay in aan ku nafiso. Kaligeeyaa qol joogo, kaligeeyaa qol ku jiro. Qof maanta maxaa la dhahay, wax ii sheeg ay dheheysiin, wax aan sheegi karo maahan. Dhibaatada i hayso wax inta ka sheegi karo wax sahlan ma ahan. Fahanteen? Dhibkii i haysta aniga og, Ilaahay subxaana qaadirka ah oo i uuma ila og. Ma fahanteen? Dhibka i haysta aniga og, xanuunka i haysta aniga og, gudaheyga wax aa ka dareemayo aniga og. Ma fahanteen? Bas, laakiin haddaan kuu sheego, maxaa ii qaban kartaa? Maxaa ii qaban kartaa oo ahayn inaad ugu jeejeesto maanta? Qof igu jeejeesaa inta ku jiro hal qof maa badan waaye. Qofka murugada hayso oo walaalkaa Soomaaliyeed ah, marnaba ha ku qoslin. Qof dhibaateysan inaa ku qosasho xaaraam. Inta maanta oo ila xun oo xanuunkeyga ka gubanayso oo dhibkeyga ka gubanayso, walaalahay, waa idin jeclahay. Saa dhibaatada aad ii jecleen anigu unaad ii fiirsan karin. Ana sidaas oo kale dhibaato ma niila rabo, laakiin please, waxaan inta ka sheegi kara ma ahan. An dhib aa i haysto, dhibka i haystana anigaa og. Xanuunaa dareemaa, xanuunka i haystana anigaa og. Wax public maanta ka sheegi kara ma ahan. Ilaahay dhibaatada ii dulqaadi karo.